Marka shale wiilasha annaga naga tagay ayagoo maxaabiis meena waxa meesha soo dhigay oo qoryo la'aanta ay qoryahooda boosha ay wataan, lagama qaadayo ka Kismaayana ku aadayan, berrina shaqada u horeyso meel oo aadayana ay ku raacayaan. Waa reer Jubbaland, weligood Jubbaland ahayn. Dhiigga lagama miirayo, laguma shubayo qofka biniaadam. Fanax maan Turkigu ka degay, wixiisa bacmadow ku ritay, nabaday waa uu gatay, kaashu siistay. Dadnimada ma ama halkaa maraysa. Marka aad baa umahadsantihiin, sharafta karaamaa leediin. Soo dhawaada Kismaayo, kusoo dhawaada Jubbaland, kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Hay, hay, hay.
Burjigiyo korneyladan bahawir kale wiilasha beelka xidhane bareheenka sida biibayaasha birjeexu baneyaal.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Meeshii Raas Kamboni ahayd maanta waa laisku fara saaray, kabtay maaragtaa ka dhacday. Ciidanka dowladda meeshaas ay kusoo daabulaysa maanta wax maxaabiis ah iyo wax la qabto iyo wax meesha ku xayirma ayay u kala baxeen. Waad arkaysaan askariga waxa uu leeyahay. Ciidamadaas aad arkaysaan waa ciidamadii dowladda federaalka meesha ay kusoo guraysay oo ayagoo nool nool nolosha lagu soo qabtay, qaarna isa soo dhiibtay. Laakiin waxaa dadka ay la yaabeen ama dadka caalamka dhan maanta laga daawana, Soomaaliya ay daawanaysaa, askarigaas nimanka la hadlayo suu u hadlayo ama wax uu leeyahay iyo siduu u soo dhaweynayo iyo kalsoonida ka muuqato askarigaas. Askarigaas wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, annaka kuwii shalay naga tegey," isagoo fariin hoose dirayo, "annaka kuwii shalay naga tegey," wuxuu dhahay, dowladda u galay ayagoo qoriga laga dhigay oo maxaabiista ay, wuxuu yidhi, meelaha lagu soo bandhigay. Annakana wuxuu yidhi kii maanta aan anaka qabanay ama isku soo kaana dhiibay, qorigiis laga dhigi mahayo, xorriyad laga qaadi mahayo, dhiiggiis la shubi mahayo, bartaasuu nabad ku marayaa. Berrina wuxuu yidhi ciidamada Jubbaland safka ugu horreeya ayaa la gelinayaa. Bal fiiri kalsoonida labada ciidan udhexaysa. Fiiri ciidanka dowladdana, askartii askarigii Jubbaland ka tirsanaa oo u galay qoryaashii ka dhigeen, meelay ku cajubaan way qaan, diyaarada la saaray. Kuwaana kuwii hataa ayaga ay la dagaalamay maanta oo isu soo dhiibay Jubbaland, ciidamadooda isu soo dhiibay. Askarigii ama taliya ciidankaas u khudbayna wuxuu yidhi: "Maadaama dowladda aad ka soo baxdeen, annaka aad noo imaad ama aan soo qabanay, walaalaha anagaa tihiin, Jubbaland kusoo dhawaada. Nin kasta qorigii sooma haystaa, qorigiina qaata, duurka Jubbaland kusoo dhawaada, Kismaayo kusoo dhawaada, cid Ilaahay uunto join la dhigi karta malu dhahay." Bal maanta meeshaas hadalkaas ayaa marka wuxuu noqday hadal Soomaali weyn dareenkay soo jiitay, in badan dadkan ay ka falceliyaan. Maxaa yeelay hadal meel weyn ku yaallo waaye, ilaan dad walaalihiis ah ayuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: "Jujuub ma jiro, welcome to Kismaayo." Waad arkaysaa si uu soo dhaweynaya. Si kastoo hataba xaaladda maanta baraka male ayay gaartay, laakiin waxaa la sheegayaa hadda ciidamadii Jubbaland inay meel kasta la wareegeen, ciidanka dowladdana uu hadda hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqday. Axmedoobe marar badan ayuu ka digey, wuuna ogaa inay tan dhici doonto, xaaladahan inay imaan doon. Axmedoobe waa ogaa, maxaa yeelay meesha ninkan suu sheegay kaadiis ayuu soo cabay, ciidan adagna wuu haystay, wuu ogaa mar hore ayuu dagaal qaadi lahaa ama dad uu dowlad dagaal ku qaadi lahaa. Laakiin wuxuu lahaa bal dowladda hadday waanse qaadanayso ha waanse qaadato, ciidamadan meesha ay kusoo daabulayso ha kala baxdo. Horta wax lagu farxa ma ahan, wax lasoo dhaweyna ma ahan. Wax meesha ku dhimanayo labada goorba waa wiilal Soomaaliyeed oo labada dhanba ka soo jeedo. Laakiin waxaa dhibaato ah dadkii madaxda ahaa inay fahmi waayeen maanta ismaamul dhan oo nabadgelyhiis haysto oo iska baashaalayo oo wax dhibaato ka jirin in lagu soo duulo, kadibna maanta ay dhibaatadaas dhacdo. Saaka marka dowladda qoraal ay soo saartay waxay ku eedeysay Jubbaland inay dhibaatada meesha ka dhacday ayaday geysatay iyo waxyaalo badan. Jubbaland horaanba waqti ay idin qabatay inay duulaan qaado ama inay dhibaato samayso, horaanba way ku talagalsaneed, ileen meeshii maamulkeedii ay degaanka ay fiirsan ay soo weerarteen idinkoon kala hadlin oo wax xaajana kala gelin. Horaanbu waa la ogaa, laakiin waxay ahayd Axmedow wuxuu idin qabtay 15 beri, 15-ta berina waa idin dhammaatay xaaladda. Marka si kasta hataa meeshaas waxaa ka jirto xaalad aad iyo aad u daran. Waad maqlayseen taliyaha wuxuu lahaa ninkii Fanax ah oo insoo lugooyo meeshan madaxda inkaga ahaa oo laidin keenan, wuxuu dhahay inta maanta shilimaadkiisa qaatay ayuu iska dhoofay, duurkiisa ka galay. Meeshaa looga tegay marka dad aan waxba ogeyn oo iska bahalkaa looga tegay. Ku darso askarta meesha joogto iyo askartan isku midna. Askartan meesha Axmedoobe boqol dhowr sano ayay meesha ka dagaalamayeen, laalaabyada yaqaanaan, wax kastay yaqaanaan. Laakiin ciidamadan la keenay waa ciidamo iska hindho go'on ah oo masaakiin ah oo meel wax usoo maraya jirin, wixii doontaas loogu keeno ma ogyihin. Si kastoo hataba maanta ciidankii dowladda waxay noqdeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Axmedoobe horaan buu ogaa inay saa wax u dhici doonaan.
Laakiin wuu kala hadlay. War wuxuu yidhi qori dab dhimbila dhimbila ku dhimbisha ku ciyaarin, waxyaalo badan ayuu kala hadlay. Marka xaaladii marka maanta wakaas waa lagu kala baxay. Hadda kadibna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninkii la yidhaaha Xasan Sheekh Maxamuud kolley danahooday qabsan doonaan. Waxaa u malayn ciidamada meesha maanta ku haray oo kuwa la qabtay ama kuwa la dilay ka harayna, waxaa u malayn ama kuwa maxaabiista ka haray inay Jubbaland isku dhiibi doonaan. Ilaa hadday jirin meelay wax uga soo degaan oo lahayn diyaarad wax usoo dejiya ay lahayn, meeshii garoonka kasoo degayeen oo Raaskambooni laga qabsaday. Sidoo kale ciidamadii ugu awooda badnaana ciidamadoodii ay ku fahan maanta maxaabiist laga dhigay, garoonkiina laga haysto, badna meelay wax uga soo maraan jirin meel. Marka waxaa u malayn hadda kadib kuwa joogan inay isdhiibi doonaan. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna fikirkoodii ahaa inay Axmed Madoobe soo qabtaan meeshaas ayuu ku dhintay maanta. Axmed Madoobe isagoo hadda maanta power leh oo tennis kor ay u taagan tahay, hadda waxaa u malayn wuxuu Axmed Madoobe lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ina Suubiya lasoo qabto inay rumoobi doonto. Ilaan wax kasta adduunka ciidanka ayaa lagu xisaabtamaa. Maanta ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Cabdi Barre ama dowladda federaalka wuu jabay, kii Axmedoobe ayaa calankiisa sarreeyo oo saas leh. Hadday saas leeyihin, marka caawo Axmedoobe waxaa u shidan heesaan caadi ahayn amba heesaan caadi ahayn u shidan, maxaa yeelay maanta ciidamadiisa ugu horreeyeyba guul ay ka keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud marka in lasoo qabto, hadda dad commentayash markay fiiriso waxay leeyihiin Xasan Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud soo qoy u qoreen. War si kasta hataa marka xaaladda meel adag ay maraysaa dalka ama dadkana dhiiqa ayaa lagu loo geliyey. Degaanahaas maanta dagaalkay ka dhaceen wax lagu farxama horta dad masaakiina degan, dad Soomaaliyeeda degan, wax ku dhammaana waa wiilal Soomaaliyeed labada dham, ama Jubbaland ama dhanka Axmed ama dhanka dowladda federaalka leh. Waxa dhimanayo ama maanta meeshaas ku barakacayo waa Soomaali oo masaakiimo oo xaafado ah. Wax kaloo lagu xasuuqayo meeshaas ku dhimanayo isku xasuuqayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Si kastoo hataa annaka dagaalka ma soo dhaweynayno, laakiin wax badan odayaasha way ka hadleen, dadka waxgaradka waa laga hadlay, wax kasta cid aan ka hadlin ma leh. Dagaalkan in laga baaqsado ayaa la rabay oo si kastoo hataba, laakiin way dhici weysay. Dowladdana way ka dhag adeegtay. Axmedowna dee nin maamulkiisa joogo oo inuu difaacdo rabo ayuu ahaa. Si kastoo hataba marka xaaladaha marka maanta meel dheer ay marayaan, waana lagu kala calaf qaaday. Laakiin dowladda hadda waxay oga soo lugo'do ama meeshaas kasoo joogo maba laha, maadaama ciidankeedii maanta meeshaas ay keentay wax maxaabiis wax la qabta laga dhigay, kuwii taliyaashina ay meeshaas aga carareen. Hadda marka meeshaas wixii ka dambeeyo horaan baa Axmedoo baarqabka ahaa wuuna sheegtay ninkan, wuxuu yidhi meeshan aniga kaadidii usoo cabay, faataxa kuma qabsanin, dhiig baan usoo anoo meyd wataan soo galay. Haddana wuxuu yidhi anoo meyd wato baan ka bixi karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre horaanba waxay ahayd lacag bay askarta ku kalaaluushayeen, lacagna ma soconayso dee. Nin lacag soo qaatay oo lacag soo qaatay oo lacag lasoo siiyey oo layidhi lacagtaa qaado meeshaas gal, iyo nin u dhimanayo meeshan dalkaygii waaye meelna ugama tanaasulayo, cidna kuma haleen leh, siday isku qabtaan waa adag tahay. Askarta marka dowladda meesha ay keentay ama Jubbaland ay kasoo duntay waa askar badi lacag lagu soo dumay oo inta badan lacag lagu keenay meeshaas, oo say u badan yihiinbo lacag qaatay oo laaluush qaatay oo dowladda lacag ka qaadanay, iyo nin dalkii nin meesha ku dhashay u dhimanayo oo rabo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis inuu difaaco, isku meel ma galayaan. Taas ayaa keenta maanta meeshaas marka in lagu kala calaf qaado oo ciidanka dowladda laga gacan sarreeyo. Taas ayaa keentay. Ileen Soomaalida waxay dhahdaa hunguri meeluu galay faa'iido male. Hunguri ayaa nimankan ku shaqaynayeen, raggan kalena waxay ragdeed maamulkoo difaacanayo oo Axmed oo odaygoodii hor jooga oo u ahaa Axmedoobe madaxweyne waa difaacanayo. War si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.